Ururka isboortiga jaaliyadda Puntland ee UK ayaa ku qabtay shir jaraa'id magaalada London oo ay ku taageerayeen go'aankii uu qaatay wasiirka isboortiga ee Puntland, Mudane Cabdiweli Indhoguran. Shirkii jaraa'idna wuxuu dhacay sida tan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa idin salaameynaa. Kusoo dhowaada shir jaraa-idkan aan ugu talagalnay oo aan ku taageerayno, yani ahaan hadalkii uu yiri, annagoo raad raacayna wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga ee Puntland. Shirkan jaraa-id annagoo dhammaanteen isugu nimi inaan ku taageerno arrintaas ayaan waxaan rabnaa inaan marka ugu horeysa aan ku furano barnaamijkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana kusoo dhaweyneynaa Sheekh Xabiib Cabdisalaan oo aayadda Qur-aanka noogu furi doona, insha Allah. Falyatafadal, sheekh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. Waxaan rajaynayaa in micnaheeda aada loo fahmayo loona dhuxo aayaddan ama suuraddan aadka u gaaban oo micno weyn ku fadhida, dadka muslimiinta ah inay si fiican uga faa'iidaystaan, micnaheedana dhuuxaan, si fiicanna uga ogaadaan. Intaasaan kusoo gabgabnayaa, war badan looma baahnaan filayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay anaga aqbalo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, maadaama aan nahay ummad islaam ah. Waxaa guda gelaynaa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay shir jaraa-idkan. Waxaa hadda aan microfoonka rabaa inaan ku wareejiyo Caabi oo ah qeybta mediaha u qaabilsan Puntland, gaar ahaan UK, ayaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal, Caabi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan halkan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda reer Puntland oo caawa halkan ku kulmay oo iskugu jiro gabdho waxgarad ah, aqoon-yahan, odayaal, guddigii jaaliyadda qaybahooda kala duwan, guddoomiyaha sportska, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha ururka haweenka, gabdhaha sida gaarka ah ugu ololeeya Puntland mar kastaba, hadday ahaan lahayd sportska iyo hadday ahaan lahayd waxyaabaha kale oo dhiirigelinta ah. Anigoo ku hadlaya magaca mediaha Puntland UK, waxaan mar labaad sharaf iyo sumcad ay gaarsiiyeen sportska UK oo guddoomiyaha uu yahay guddoomiyaha Bashiir Cabdulaahi Bashiir Guley iyo ku-xigeenadiisa iyo tiimamkiisa kale iyo weli gabdhaha howlwadeenada ah oo sportska oo caawa halkan iskugu yimid arrimahan shirka jaraa-id in lagu taageerahayo wasiirka shaqada sportska oo la yidhaahdo Cabdiweli Indhaguran. Dhowaan dhawaaqi uu ka sii daayay idaacadaha ama telefishinada uu ku diidahayay sida aan tooska ahayn ama sharciga waafaqsaneen oo aan guddiyada sportska aan xaqa ay u lahayd Puntland qeybteeda xaqa Olombikada oo si cadaalad ah looga qaybgelin ama looga qaybgelin doorashooyinka uu ku diiday. Arrintaasaan ku taageerayna mid wasiirka. Midda kale, sportska oo UK runtii intuu jiray muddada aan hadda la socda ilaa 8 bilood, waxqabad weyn oo kayr caadi ayay qabteen, ayagoo qaarkoodba weli safaro badan Yurub dhexdiisa ku maray oo xiriiro badan la soo sameeyey international qolo NGO-yo ah oo wax u qabata, muxuu ahaa, Puntland. Dhowaana safar ay ku yimaadeen guddoomiyaha sportska uu hogaaminayo iyo Cabdiweli iyo.
Tiimkiisa oo runtii ay heshiisyo ay la soo galeen, haddana ay rabaan in ay barnaamijkii sii ballaariyaan oo ay u gudbiyaan gudaha dalka si qeybaha waxqabadkooda ay u gaarsiiyaan, ayaa anagoo guddi ahaan runtii sportska UK waxaan arrintaasi ugu tahniyeynaynaa guddiga sportska UK horumarka ay gaareen. Waxaa kaloo idin sheegaynaa guddiga sportska waxqabadkiisa wax la qarin kara ma aha, walow ay jiraan dad magaca sports guddi sheeganahayo oo weli dalka hadday tageen ayagoo magacii guddigan ayagoon ahayn magac kale ku sheeganahayo. Marka waxaan wargelinaynaa ciddana daawanaysa oo shaashada naga daawanaysa inay guddigan yahay guddiga keliya oo xaqiiqada waxqabadka Puntland si official oo si sharci ah wax u sameeyey, waxna u qaban doonaan, dhowaana waxqabadkooda gudaha ay ka bilaabi doonaan, hadday ahaan lahaayeen muxuu ah tababarada, hadday ahaan lahaayeen qalab ay geen doonaan. Wixii faahfaahin sportska ah intaasi kolleyti guddiga sportska iyo dhalinyarada sportska, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ayaan u daynhayaa. Waxaan keliya hadda kusoo dhaweynhayaa oo aan microphone kusoo dhaweynaya guddoomiyaha jaaliyadda, Professor Cabdiqaadir Jibriil, si uu weedhiisa saxda ah asna halkaa ugu jeediyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan u malaynayaa munaasabadda caawa aan isugu nimid waxay aada iyo aada u khusaysaa sportska Puntland. Haddaan xoogaa yar dib ugu noqono sportska Puntland, inta la sameeyey organizationkan wuxuu qabtay waxyaaba aada u fara badan. Waxyaabaha aan caawa halkan ku xuseynana waxaa ka mid ah inay muujiyeen inay jiraan sports Puntland ka jira oo ay ka matelayaan UK, qaybo badan oo adduunkana ay aada ula socdaan. Waxaa midda kale oo taageerada tan hadda in caawa saxaafadada lasii daayo ku talagalkeedu ahaa hadalkii wasiirka sportiga iyo dhalinyarada iyo shaqaalaha ee dowladda Puntland, Cabdiweli Indhaguran, oo uu go-aan kaga qaatay documentigii laga soo saaray Muqdisho oo looga hadlahayay Olombikada Soomaaliyeed oo ahaa mid aan xaq ahayn. Waa ku celinayna, xaq maaha, walow waxyaabo badan lagaba soo saaro aan xaqba ahayn. Waxaan aada u xusaynaa sboortiga ummaddaa leh. Qofka ku nool Muqdisho xaq buu u leeyahay inuu banooni cayaaro, midka Cadaada joogana xaq buu u leeyahay, kan Kismaayo joogana xaq buu u leeyahay, midka Gaalkacyo joogana xaq buu u leeyahay oo Soomaaliga. Marka mid yani mid looga janjeerinayo male, baahidu waa isku mid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa qolada sportska oo muujinaysa inay karaamada Puntlandna xagga isboortiga kor usoo qaadaan. Aad iyo aad baanan ugu ammaanaynaa inay wax weyn qabanayaan. Waxyaabahaan xusaya waxaaba ka mid ah hadda Jimcadii shir baan ka qayb galnay. Shirkaan ka qayb galnay wuxuu hay-ad sports oo Puntland aadaysa. Waxay aad iyo aad u xusahayeen dadka dhalinyarada oo Puntland ku nool iyo qaybaheeda faraha badan oo mujtamaca inay sportska kor ugu qaadaan. Waxaa xusid mudan inay dhiirigelin ku sameeyeen jaamacadda in looga furo qayb dhan oo sportska oo ardada iyo macalimiinta lagu tababaro, oo ururkan uu asagu iska lahaa inuu fuliyo arrintaas. Meesha hadal badan ka oran mayo, laakiin waxaan aad iyo aada ugu dhiirinayaa gaad ahaan dadka Puntland oo ku nool UK. Waa ogtihiin shir baa halkan kusoo socda Soomaaliya looga hadlayo. Social media aad buu u hadalhayaa. Dadka hadda dhalinyarada ah oo waddanka aad wax ugu bartay waxaa la isticmaalaa Facebook iyo Twitter. Aad baan u jeclahay talooyinkiina inay aada u qortaan, ra-isul wasaaraha u dirtaan, wasiirka u dirtaan, qof walbo Soomaaliya taladiisa, because social mediahasa waxaa laga akrinaya waxa aa ka rabtid in Soomaaliya laga qabto, sida aa u jeceshahay in hay-ad wax looga qabto. Waajibaadna saaran wey, maadaama aan diasporada UK ku nool nahay, in la yidhaahdo dadka Soomaalida UK ku nool intaasoo tale ayay qoreen. Waa xoog sportisku in la qoro, asagaa muhima caafimaadka iyo jirka iyo tacliintaba korba u qaadahaya. Mar labaad waxaan kusoo celinayaa dadkiinan sharafta leh oo kasoo qayb galay oo waktiga keenay in aada loo taageero ururkan, in aada loo galo, ayagana lagu dhiirigeliyo talooyinka faraha badan ay wadaan inaanu aada u qaadano. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Cabdiqaadir Jibriil, gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee UK. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo nin legend ah, xulka qaranka Soomaaliya usoo ciyaaray, naadigii Somalita iyo Weged iyo Fiaadba usoo ciyaaray, Cabdiweli Maxamed Saciid. Shaqo badanna Puntland runtii kasoo qabtay xilligii barisamaadkii. Cabdiweli Maxamed Saciid, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xafladan iskugu nimi inaan wasiirka ku ayidno hadaladii uu yiri oo uu ka soo jeediyey Puntland, sababtoo ah wasiirka iyo annaga waxaan leenahay wada shaqeyn. Wixii uu yidhaahdana inaan ayidno haddaan nahay jaaliyadda ku nool UK. Waxaan rabaa inaan xuso taariikh yar. Puntland waxay ahayd markuu 1991-kii dagaaladii dhacay waxaa ugu horreeyey Soomaaliya. Taariikhda dib looma raaco. 91-kii Soomaaliya waa lagu kala tegay. Waxaa la aaday gobolada Waqooyi Bari oo la dhihi jiray shanta gobol oo Puntland loo bixiyey. 1992-dii ayaa waxaan ka bilaabnay cayaaraha Xamar. Markaa wax laga cayaaraya ma jirin. 93-kii, 94-kii ayaa Xamar waxaa laga qabtay Olombikada Soomaaliyeed ayaa lagu dhawaaqay Faarax Sandiko, shirkii ugu horreeyey oo la qabtay. Isla markii xiriirkii koowaad uu soo sameeyey, annaga ayuu nala soo xiriiray. Markaa anigaa joogay Boosaaso. Sidii baan ku wada helnay akhbaarta. Waxaan ayidnay maadaama wixii Soomaali leeyahay, kubadna ay ahayd, weligeedna ay ahayd goboladaas dadka ugu horreeyey oo xorriyad iyo nidaam iyo Soomaalinimo jeclaan la ahaa. Waa ayidnay, waana taageernay. Waxaana qabanay seminaarkii ugu horreeyey gobolada Waqooyi Bari 2006-da. Waxaa noo yimi shan qofood oo Olombikada ah oo Xamar aan ka casumnay. Waxaan ka keennay gobolada Laascaano shan qofood, Ceergaabana shan qofood, Nugaal iyo Mudug iyo Bare. 25 qofood ayaan seminaaro u qabanay. Sidii ayaan ku ayidnay. Marka Puntland waxay ahayd waagaas Waqooyi Bari la dhihi jiray intaan la aasaasin hooyadii aasaastay cayaaraha ama meeshii lagu soo xigtay oo la sameeyey. Dadka Olombikada marka sheeganayo waxay isa siiyeen dadka Muqdisho jooga keliya inay yihiin, maba aysan fiirin dadkii ee gadaal ayiday ama dadkii soo taageeray. Waxaa la qabtay haddana Soomaaliya oo la kala go'ay oo aan laisku tegin ayaan waxaan qabanay gobolada ugu horreeyey oo la qabtay waxay ahayd 1999-kii. Waxaa ugu horreeyey gobolkii ugu horreeyey Hiiraan ayaa wuxuu soo maray Gaalkacyo, Laascaano, Nugaal iyo Bari iyo Mudug, intaba waa tegey. Weli Goldogob xataa waa tegeen. Waxay noqotay meeshii ugu horreeyey furihii laga furay oo lagu qabto cayaaro. 10 sano kadibna waxaa lagu qabtay cayaaraha gobolada oo dhan ay ka maqnaayeen Burco iyo Hargeysa iyo Boorame. Inta kale waxaa lagu qabtay Puntland. Marka taariikhda intaas waxay ahayd Puntland inay tahay wax ogol Olombikada Soomaaliyeed, laakiin wax seminaar ah iyo wax wada shaqeyna iyo wax wada la tashiya intaba ma keenin. Maadaama uu hadda wasiirkeena uu yiri annaga waxaan ku ayidaynaa oo aan ayidsanahay wasiirka hadalkiisii, maadaama ay tashadeen, annagana waa tashanaynaa. Marka taariikhda haddii dib loo fiiriyo, meeshii ugu horreysay oo lagaa ayiday waa inaa ixtiraamkeeda siisaa. Seminaaraa la aadaa, waxbarashaa la aadaa. Aniga laftirkeyga Xamar ayaan tegey 1997-dii. Faarax Sandika, Allah naxariistaa, shir wada galnay. Markii shirka aan galnay Xamar ka hotel baan ku galnay. Shirkii markaan galnay buu wuxuu yidhi, hadday dekada iyo elaboorka furnaan lahaayeen Xamar, waxaan keeni lahaa, uu yidhi, diyaarado iyo maraakiib qalab ah. Waxaan ku fadhinay 13 gobol. Aniga keliya waxaan matalaya markaas shan gobol. Hadhowtaa hadalkii qaato, waxaan yidhi, Faaraxow, anaga Soomaali baan kuu haysanay, waana ku ayidnay, laakiin laga bilaabo hadda Shanta gobol aan ka imi waxaan u sheegayaa inaadan adiga na matelin. Wuxuu yidhi Cabdiweli saas kama wadin, hadalkiibuu kusoo noqday, kama wadin. 3 beri ka bacdiina seminaar Maraykan ayuu igu qoray. Waxaa idiin sheegayaa qofka xaqiisa haddii la qariyo feeruhu ka dilaacaa. Hadda cayaaro ayaa Gaalkacayo ayaa laga reebay, Xudur iyo Gaalkacayo ayaa loo qaaday cayaaro bariga bartamaha ka dhacaya, waa la diiday. Ururkeena ayaa qayliyey, wax waraaqo badan baan dirnay, xiriir baan sameynay, wixii oo dhan waa la ogaaday. Dad olombikadaan la shirnay, guddoomiyaha olombikada anigu waa saaxiibkay, banooni aan wada dheeli jirnay Tarabi wuxuu ahaa halganka waagii uu Xamar ka bilaawayay, waa ila soo xiriir, waa isla bilownay sidaas. Haddana maanta waxay taagan tahay Gaalkacyo fiinaalihii ugu dambeeyey ayay cayaaraysaa. Xudurna waxaaba laleeyahay Shabaab baa haysta. Waa jeclaan laheen dal Soomaaliyeed oo magaalo ah oo uu tago asagana cayaarahana ka dheelo. Marka haddii laakiin laisku oodo oo la yidhaahdo wixii baxayaba Xamar bay ka baxayaan, wixii la cayaaraya Xamar baa laga cayaaraya, hadda waxay noqonaysaa wax badan baa lasoo jijiitay. Dadkana runta ayay fiican tahay wixii in laga sheego wax walba. Marka dad badan ayaana dhegaysanaya hadalkeennana, wuxuu ku qurux badan yahay wasiirka hadalkiisii inaan raacno oo aanan annaga aan ayidno, wuxuu uu yidhaahdana aan ku khasbannahay. Wasalaamu calaykum.
Dareemayaan Cabdiweli runtii waddanka wax badan uu soo qabtay, wuu joogi jiray, shaqo badan uu ka qabtay. Kolleyta waxaan u malaynayaa dad badan maybe inay caawa dareemayaan hadalladan, ay wax badan ka qaadan doonaan. Hadda haddii aan u noqono dhanka kale, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo markan guddoomiyaha jaaliyadda sportiga ee Puntland, Master the Legend. Waxaan u malaynaya ninkaana ujeedaan waa legend. Guddoominimada wax kale uguma dooran, waxaan ugu dooranay wax walba oo sportiga uu soo ciyaaray oo Soomaaliyeed 74-tii, 1974. Yaa animaba dhalana umalayna qaranka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed uu ahaa, qaranka Soomaaliyeed uu ciyaar ciyaar uusan ka qayb gelin oo qaranka Soomaaliyeed ma jirto. Taas waaye waxaan ugu dooranay guddoomiyaha. Runtii kusoo dhawow Bashiir Cabdullaahi Cali, Bashiir Gurey, the legend.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan caawa u faraxsanahay inteenaan oo isku fikrad ah haddaan meeshaan soo wada fadhiisanay oo hal meel maaragtay u jeeda oo dad Soomaali ah oo niyaddooda saafi tahay oo doonaya xaqooda inay soo dhacsadaan. Waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan sportiska da'dayda ah iyo inta iga yaryarba, inta adduunyada ku nool, wixii dhintay iyo wixii noolba. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii noolna waxaan leeyahay meeshiinaad ku salaaman tihiin. Aad iyo aadna qalbi fiican baan idiin haynaa, insha Allah waa isku soo noqon doonaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka hadlo ururkan sportska ee Puntland, sidii loo dhisay iyo heerarkii uu soo maray. Horta wax dhib yar ma aanan ka soo marin ururkan dhismihiisii. Muddo 3 sano ah ayaan soo wadnay ilaa 6dii biloodoo ugu dambeysay ay noqoto inuu ku miro dhalo oo quruxdan aa u jeediin oo maaragtay aan caawa u fadhino aan maaragtay aan soo gaarsiino. Tan ma ahayn mid kale ay jiif ku soo gaartay, ilaa isbitaal loo galo yay ahayd arrintan inaan caawa meeshaan aan isugu nimaadno, quruxdan aan isu wada hor istaagno, annaga oo danaynayna arrintaan isugu fadhino ay tahay sports. Sportskan uu yahay midka ay lahaayeen dhallinyarada soo koraysa, midka ay lahaayeen ubaxa waddanka. Marka ma ahan sports in maantay uu noqdo mid laysku jiijiito ee waxa weeye nin kastaba wuxuu bartay iyo aqoonta uu leeyahay in loo daayo, laguna sharfo, laguna qiimeeyo. Ma doonayo hadalka inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Wax badan baan waxaan la fadhiisanay madaxda sare goos, meelo badanna waan isugu nimid. Waxaan joogay aniga cayaarihii ugu dambeeyey oo lagu qabto Carabta All Arab Gameskii ayaan tegay aniga. Waxaanan u tegay qiiro, wadaninimo, jacayl ummad Soomaaliya in aan ka qayb galo meeshaas anigoo lacagtayda uga qayb galaya. Meeshii markaan tegay waxaan ku arkay dhallaan yaryarah oo adduunyadoo dhan laga wada keenay, Xamar laga keenay, laga keenay Maraykanka, laga keenay Ingiriiska, Jarmalka iyo dhulal kale. Waxaan dareemayey markaan meeshaas aan arkay caruurtaas oo Soomaaliya intaasoo wadan laga keenay oo la cayaaraya cayaaraha Carabta in ay ka dhigaan guushii ugu wanaagsanayd, ayagoona Soomaaliya dagaal 22 sano ka socday, aan noqonno kaalinta saddexaad ee gabdhaha. Gabdhihii ka yimid intaasoo gobol, intaasoo maaragtay waddan ka yimid, waxay noqotay jacayl inay isku dhegaan, isku ooyaan, ayna ayagoo dhanna ay isla joogeen muddo ka yar maaragtay hal usbuuc. Wax qalade iyo wax isqabsiya iyo waxba aysan ka dhicin, jacayl uu ka dhaco iyo isu soo dhawaasho. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka doonaya in ay qol kaliya ku xiraan sportska. Taasu cid laga yeelayo ma jirto. Haddaanu nahay aqoon-yahankii sportska, haddaanu nahay waxgaradkii sportska, haddaanu nahay dadkii usoo halgamay sportska, aniga waxa aan u soo cayaaray gobol kasta oo Soomaaliya, gobollo badan baan usoo cayaaray, weli kooxaha koowaad aan uga soo cayaaray, sida Marka oo antibaran aan u cayaaray, sida Kismaayo oo warshada hilibka aan u arkay, sida Balcad oo warshada dharka aan u cayaaray, sida Jowhar oo aan u ahaa macallin tababaraha oo kooxdii aan tababaraya ay noqdeen qaranka Soomaaliyeed. Maantay in aan wax ka heli waayo kaalinta ay leedahay Soomaaliya ee sportska, maxaqba maya, ma aha. In aan dad aan annagu ka qiimo badannahay ee horteenna ay intay soo istaagaan waxay rabaan ay nagula hadlaan, ma xaqbaa? Waa maya, ma yeelayno. Waxaan doonaynaa kelmaddii uu ku hadlay wasiirka sportska iyo shaqada ee Puntland, Cabdiweli Indhaguran, ayaan taageeraynaa oona u taageeraynaa garba siman oo xaq ah. Waxaanana xaqeenna ka doonaynaa dadka maanta gacanta ku haya xaqa Soomaaliyeedna lagula gorgortamayo oo ay tahay xaq inay waxaanay ay bannaanka soo dhigaan ayagoonan qofna qofka kala fiirinaynin. Waa in wixii la qaybsanayo qalin lagu qaybsadaa, dhexdana lasoo dhigtaa. Sidaas weeye xaqu, sidaas weeye diintu, sidaas weeye soomaalinimadu. Intaasaan maaragtay ku gabagabaynaya. Waxaan leeyahay dadkiinan ka soo qayb galay, gabdhihii wiilalba, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan nalaga doonayaa in aanan gacanta isqabsano. Waxaana laga doonayaa in aan caruurtayada, waxay u baahan yihiin sports, physical education bay u baahan yihiin, sports bay u baahan yihiin. Sportskana waxa weeye kan qofka ku hogaamiya dhinaca fiican, waxbarashada ku hogaamiya, jacaylka wadannimada ku hogaamiya, isbarashada ku hogaamiya, qofka inuu himad yeesho hore u socdo ku hogaamiya weye. Marka waxaan idinka codsanayaa, waxyaabo badan baa siyaasad laysku qabsaday, waxyaabo badan baa sports laysku qabsaday, tan inay ka bedelnaato tii hore oo annaga oo caruur wada dhalnay ama waxaan maaragtay dad walaale ee Soomaali ah in aan caruurtayada u istaagno, inaan aqoontayada geyno waddankii, inaan qalab u geyno, in aan waxaan tari karna tarno, annagana aan ka wada shaqayno sidii aan u horumarin lahayn sportska Puntland. Waxa aan doonayaa, Puntland ma ahan meel keligeed taagan, waa waddan Soomaaliyeed wey, Soomaalahana iska leh. Soomaalina waxeeda waa in ay dhexda yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhihii xoogaa way cawdeen, waxay dhaheen maxaa dhacay, gabdhaha ma hadlayaan miya? Haddana waxa markaan fiirfiiriyey qaar baa waxay isdhahay, adiga miya, adiga miya, ya hanaxninaya. Haddana waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha haweenka ee Puntland ee UK, Faisa Cartan Boos. Kusoo dhawow sacab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, gaar ahaan ay nagu soo casoobeen qolada sboortiska ee jaaliyadda Puntland. Waxaynu halkan isugu nimid, waynu wada garanaynaa, waxaa weeye inaynu ayidno wasiirka dhallinyarada iyo sboortiska Cabdiweli Indhaguran. In hadalkii uu yiri waa inaynu ayidno baynu isugu nimid, taa waynu ka wada simanahay. Haddaan usoo noqdo xagga sboortiska, sboortisku waa ka walaaleeya ummadana isu keena, ummad kala gedisan oo wada muxuu ahaa dad kala duwan ah isu keena, oo meel intay isugu yimaadaan muxuu ahaa iyagoo walaalo ah wax ku wada daawadaan. Marka haddaynu anagu dumarkii nahay, in la geliyo ma dooneyno carqalad, ciyaalkaa yaryaroo soo korayana in cuqdad lagu beero oo wixii laga soo gudbay 91-dii in aan dibna lakugu celiyo. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka mas-uulka ka ah arrimahan dhacaya oo sboortiska ah. Soomaali waxaan u malaynayaa in sboortiska ay ku walaaloobi lahayd. Marka waa inaynu ka dayno sadbursiga waxa la yidhaahdo. Soomaali waxa qaribay waa sadbursi, waa qabyaalad, waxaa weeye waa xaasidnimo, waxaa weeyaan isu quuris la'aan. Marka dadka doonaya inay carqaladeeyaan oo doonaya inay maalin walbaba meeshii Soomaali ka soo askuntay oo hooyadii Soomaaliyeed ahayd oo calanka buluuga oo maanta loo dhimanayo dadkii keenay ay ahaayeen, in ilaa iyo haddana u taagan magac Soomaali, intii calankii dad ay huwadaan oo maryihii la huwaday, in maalin walbaba la yiraahdo annagaa Soomaali ah, annagaa ah bahalkii, oo lagu kala dadkiina lagu kala qaybinayo, waa aad bay dhibaato u tahay. Marka annagu haddaanu hooyooyinkii aanu nahay, waxaanu u baahan nahay in caruuraha yaga yaryar oo soo koraya oo u baahan wadan jacayl oo u baahan inay nabad helaan in dib nala kugu celiyo ma doonayno. Marka waxaan ka codsanaynaa naga daaya oo naga daaya oo naga daaya. Mana doonayno in aad ilmaheenna maalin walbaba aad ku beertaan caloolxumo iyo bahalkii ah. Annagoo hooyooyin baad maalin walbaba dhibaatooyinka ugu adag dadka soo maray waa hooyo. Marka haddana ha noogu daran caruurihii hore intii baaba'day way baaba'een, maantana Soomaali waa 23 sanay maraysaa. Marka ka daaya dhibka. Intaas anigu kusoo gabagabaynayaa. Marka salaamu calaykum.
Bal aan u wareego nin aan saaxiibo nahay oo aad iyo aad aan qadiimi u nahay, wax badan aan isla soo qabanay, meelo badan aan soo marnay, ilaa hadda boon aan isla ciyaarno. Dadkii waxaan u malaynaa isla dheeli jireen qaarkood hadda maba dheelaan, socodkaa dhibaya, laakiin isaga ilaa hadda waxa waaye waa runtii booni waa naga tuurtaa, ilaa hadda waa celin la'anahay ya. The legend, laacibkii hore ee berisamaadka naadiga bad, naadiga Weged iyo xulka qaranka Soomaaliya, Cabdikariin Cabdulle Shiidle Black, kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin marti sharafta iyo dhalinyarada ee guddiga, guddoomiyaha jaaliyadda oo caawa isagana marti meesha inoogu ah, meediyaha, sheikheena iyo gabdhaheena sharafta leh, kulli welcome, soo dhawaada. Barnaamijka kan horta annagoo guruubaa soo diyaarinay. Waxaan usoo diyaarinayna waxaa weeye isku imaashahanaan caawa isku nimid inaan taageerno wasiirkeena sboortiga, shaqadii shaqaalaha ee Puntland, Cabdiweli Indhakuran. Hadalkii uu ka yiri markuu ka hadlayay magaalada Gaalkacyo, uu yiri annaga waa dulmanahay, sboortiga aadaan ugu dulmanahay, waana waxa jiro inay dulman yihiin Puntland. Annagana intaan ka ognahay, waayo waxaa weeye qolooyin oo Muqdisho ayaa waxay isku soo xireen guri xiriiradii oo dhan Soomaaliya waa ogtihiin kulli guddoomiyaashii sagaalka xiriir oo ka dhisan waddankeenna waxa weeye kulli waxay ka wada dhisan yihiin Xamar. Marka xaqna maaha maamuladii dhisnaa ee ka horreeya xataa dowladdan intaysan la aas-aasin ka hor 15 sano ayay Puntland dhisnayd. Haba yaraatee maaragtay waxaa loo soo adeegsanayaa marka dad reer Puntlandna, shakhsiyaad oo lagama waayo dadka caadaqaatayaal Danahooda gaarka ayaga raadsanaya ama jecel inay ayaga issharaxaan. Annaga kolleyta Puntland, annaga qof walba oo maamul ka qabato annaga maaragtay waa ku taageeraynaa, laakiin in adiga lagu soo adeegsado, lagu yirahdo aniga zonekaasaad waxay iga tahay maaragtay ay fadhidaa ama goosaa u joogtaan meesha. Marka qolooyinkan goos iyo xiriir kubadda cagta labadaba maaragtay dad bay inoo soo adeegsadaan mar walbo. Haddana dad inay xaflada intay u dhigeen u direen Puntland ay leeyihiin maaragtay xaq baa u leedahay, maaragtay agaasimaa meeshaas ka leedahay, tag maaragtay meesha adiga noo fadhiiso, ay weli wax ku wadaan inay ummadda iska hor keenaan rabash iyo buuq. Marka kolley iyo kolleytaba sidaas darteed dhalinyarada isboortiga Puntland ama qolooyinkeenaan maaragtay waxqabad la-aanteennana aaday u yartaa. Reality inaan is ammaano maaha mar walba. Waxaa weeye waxqabad fiican ma jiraan, waayo waxaa naloo ka baahan yahay. Aniga Mustafa waxaan la hadalnay wasiirka xogeyihiisana waa la hadalnay, guddoomiyaha gobolka Gaalkacyona waa la hadalnay, magaalada Gaalkacyo. Labadiiba waxay dhaheen war meesha hala yimaado, waxaan u baahanay dhaheen meeshaan waxaa jiray dhaheen dhaqaala daraa jirto oo dhalinyarada maaragtay qalab male, qalab sporti ah iyo xag maaragtay fan ah xataa. Marka dadkiina dibadaha, dadkii sportiga oo dhan waxay jiraan dibadaha. Waa idin ognahay, waa idinka warqabnaa urur ahaan ururka aad samayseen, laakiin inaad timaadaan oo aad dadka isbartaan ayaan idinka doonaynaa ay dhaheen. Maaha keliya inaad meeshaas kasoo hadashaan oo taageerana soo fidisaan keliya. Marka insha Allah kulley taba ururkeena dad badan baa naga bixi doona sanadka soo socdo ama bilaha soo socda ku dhawaadkeeda dhalinyaraha noo bixi doonto, ama shan qof ha noqoto ama saddex ha noqoto. Marka annaga Cabdiweli ayaan dhawed reality hadal fiican ku hadlay, aniga Mustafa waa dhegeysanaynay. Wuxuu yidhi waxaan samaysanaynaa xiriiradeennii oo qeybtii Olombikada iyo xiriir kubadda cagta kulli waa wada samaysanaynaa ay dheheen. Annaga iyo qolooyinkaasna waxba iskuma sheeganayno, waayo dadka la soo adeegsanayana cid annaga aan ka yeelayna malahay dheheen. Oo maaragtay ninka reer Puntland oo Puntland wax u qabanayo welcome, laakiin nin ayaga ka socdo dhankooda noo imaan karo ma jiro yiri. Marka Cabdiweli waa taageersanahay hadaladii uu ka yiray telefishinka ee Somali Channel. Marka waxaan rabnaa insha Allahu maaragtay taageerada aan idinka rabna waxay tahay sanduuq ayaa la furay oo bangi, nin walba maaragtay wuxuu allo wuxuu awoodo oo taageera isboortiga u fidinayo inuu sanduuqaas kusoo rido insha Allahu. Kolley taba guddoomiyaheeni waa kana, xogeyana Mustafa meesha ka ah, aniga guddoomiye ku-xigeenaan ka ahay, inta kalena xibnay ka wada yihiin. Gabdhahaasna waxaa weye waxay ka yihiin maaragtay guddiga ayay ku jiraan oo gabdhaha managementiga ama dhaqaalaha noo hayay kamid yihiin. Marka insha Allahu inaan xataa waxaan jecelnahay inaan aadno Barmagaan meel walbo in taageero loo fidiyo. Waxa la isaga baahan yahay waa taageero, inaan taageerno Puntland xag dhaqaale iyo xag maaragtay oo hadal intaba, iyo in la tago gobolkii ismaamul goboleedka Puntland aan u tagno oo dhalinyarada la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, aqoonta aan leenahay aan u geyno insha Allah. Marka soo dhawaada, welcome, ku soo dhawaada.
Waxaa caawa halkan marti noogu ah guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Faadumo Warsame, oo marti noo ah. Faadumo Warsame, kusoo dhawow, falay tafadal.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin, waan ku mahadsantihiin martigelinta ay soo martigeliseen. Anoo ku hadlahayaa magaca haweenka qaranka Soomaaliyeed ka dhisan UK. Caawa halkan waxaan u malaynayaa in looga hadlahayo dhinaca sportska. Sportskana wuxuu ka mid yahay dhalinyarada, dhalinyaradana hooyaa dhashay. Anoo ku hadlahaya magaca hooyooyinka, cabashada ka timid wasiirka, haweenkuna ayna lahayn xuduud oo waddankao dhan uu ku baahsan yihiin, una hadlahaya qofka laga gardaran yahay ama la gacan bidixeynhayo inaan u hadlo ama u hadalno dhammaanteed annagoo haweenka ah. Waxaan leeyahay Arrintaas waa kuugu bogaadinaynaa, cabashadaas aad soo jeedsay inaa wax laga qabtana weeye. Qoladan laleeyahay Goos oo aan xataa ka maqlaayay ama internetka aan ku arkayay hor istaagidda ay hor istaageen ciyaartooyda ka socota Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, Gaalkacyo, ay leeyihiin ma ciyaari karaan, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan laga yeeli karin. Yacni ilmahaas niyadda laga jabinhayo oo la rabo inay noqdaan burcadbadeed, oo la rabo inay noqdaan moryaan, oo la rabo inay noqdaan, maxaa la yidhaahdaa, Al-Shabaab. Hooyaduna ay ku dadaashay inay ilmaheedii ka soo saarto dhibaatadaas haysatay oo ay rabto inay, maxaa la yidhaahdaa, ilmaheedii ay meel fiican uga soo baxaan. Nimanka u horseedahaya inay carruurtii intay niyadda ka dilaan meeshii ay qori ka qaataan waa wax laga xumaado, mana aana ogolin haddaan haweenka nahay. Marka nimankaas aan internetyada ku aragnay ama aan maqalnay, waxaan ka codsanaynaa inaad dib uga noqotaan, wasiirkana aad arrintiisa, maxaa la yidhahdaa, ama hadalkiisa la qiimeeyo. Waddanka waa loo wada dhashay, waana u wada hadlaynaa, waddanka waa la wada wadaagaa. Wax allaale wax allaale wixii, maxaa la yidhaahdaa, soo baxa oo sportska dhankeeda ah waa loo leeyahay. Gobol kasta qofka ka soo jeedo inuu xaqiisa uu u helo. Waxaan kaloo ku darhayaa oo, maxaa la yidhaahdaa, aan rabaa inaan bogaadin usoo jeediyo qolyahan, maxaa la yidhahdaa, sportska wada oo, maxaa la yidhahdaa, Bashiir iyo u horeeyaan. Waa idin bogaadinaynaa. Meel walbana sportska maaragtay waa ka hirgel, insha Allah inuu ka hirgalo. Waana mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
Waxaan guda gelaynaa barnaamijka qaybtiisii labaad. Waxaan u malaynayaa in casho fiican la cunay, dadkana hadda yacnahan ay hadal diyaar u yihiin, gabdhaha gaar ahaan. Waxaan rabaa markan inaan kusoo dhaweeyo khasnajiga ururka horumarinta isboortiga ee Puntland, Yurub Yuusuf Jaamac, oo runtii shaqo culus u haysa ururka. Fali tafadal, Yurub.
Waa idin salaamay mudanayaal iyo marwooyinba, dadka sharafta caawa kasoo qayb galay halkan oo nagu wada support garaynaya waxa aan rabno inaan u qabano wadankeena, maadaama uu wadankeenu inoo baahan yahay oo dadka u maqnaa aynu nahay. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nagu support garaysaan. Inagu waxaa ururkan la sameeyey muddo hadda 8 bilood ah. 8-daa bilood waxna waa qabanay, waxna waa sii laaban yihiin badankoodii. Idinkuna waxaan rabnaa inaad sii caawisaan. Ururkan waxaa sameeyey 15 qofood markii u horeysay, oo Bashiir guddoomiye u yahay, Balaa guddoomiye ku-xigeen u yahay, Balaa guddoomiye ku-xigeen u yahay. 15-kaas qofiba, maasha Allah, waa dad aada iyo aada u dadaalayay. Haddana intii walaalahaya ah oo nagu caawinaysa, waxaan leenahay inaadna caawisaan oo wadankeeni wax u qabano. Waxaad nagu caawin kartaan, ilaahumay noqoto £1, noqoto £2, noqoto 25p, dasa ma ah, waxaad nagu caawin kartaanba waa help. Tan kalena dadkii iga horreeyey baa ayiday. Meeshan wixii la iskugu yimid caawa waxay ahayd in lagu ayido wasiirka isboortiga iyo shaqaalaha hadaladii kasoo yeeray oo ahaa inuu micnihii wadankiisa weli oo wax ka dhiman yihiin ama laga rabo in laga qabto, ama uu ku dhaliilayo inay dalku uu weli wax ka dhiman yihiin oo dad kaleeta ay ku wada haystaan. Taasna waxaan leenahay isagana Ilaahay ha kula garab galo, annaguna waa ku garab taagannahay intii walaalaheenaba. Waa mahadsantihiin.
Haddaba aan ka gudbo. Waxaan rabaa markan inaan u yeero Xabiib Cabdi Salaan oo caawa marti noo ah, oo raba in isna laba eray uu noo sheego. Kusoo dhawow, Xabiib.
Mahadsantihiin. Waan salaamayaa dhammaan khiyaarta, odayaasha, gabdhaha, mas-uuliyiinta, dadka isugu yihiin shirka kan. Aad baan usoo dhaweeyaan, waan idin salaamayaa. Gaar ahaan arrinta isboortiga oo laga hadlayo, Waa arrin aada qiimo u leh, bulshada Soomaaliyeedna u wada baahan yihiin. Caalamku waxyaalaha ku horumaray, lagu kala horumarsan yahay bay ka mid tahay arrimaha isboortigu. Isboortigu waa jismiga in la koriyo oo qaab wanaagsan loo koriyo, qalbiga la koriyo oo qaab wanaagsan loo koriyo, tacliintii oo la socota iyadana sida kale. Marka waxaan aad u soo dhoweynayaa oo weliba dhambaal halkaan uga dirayaa wasiirka isboortiga, iyadoo caawa lagu ayiday halka kan shirka kan. Haddana waxaan dhambaal u dirayaa in uu qayb ka qaato arrimaha isboortiga ee Puntland hadda uu ka wado, in wasaaradda waxbarashada inay qayb ka qaadato arrimaha waxbarashada, oo physical educationka waxay ka mid tahay qaybaha waxbarashada, in wasaaradda waxbarashadu inay qayb ku yeelato iyada ruuxeedu, oo ilmaha iskuulaadka dhiganaya wakhti ay helaan ay isboorti ku qaataan, wakhti ay helaan ay iskoolkooda ay ku leeyihiin xiisad gooniya oo ay leeyihiin sports ah. Aad bay muhiim u tahay. Ilmaha way bilaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jira, haddaan isboortigii la bilin oo dhankii physical ahaan iyo caqli ahaan iyo education ahaanba loo bilinin, waxay noqonaysaa, sidii horeba loo sheegay, inay dhallinyaradaasi niyad xumada iyo moral xumada ay dib ugu noqdaan waxyaalihii lagala dagaalamayay. Waxaa kaloo meesha ku jira, anigu aan soo arkay, bulshada waxa ugu badan waa dhallinyaro. Waddanka waan soo arkay, ilaa muddo 3 sanaa ku noqnay, ku soo noolaa, dhowaan baan ka imid. Marka waxaa aada ugu badan inaad arkaysid meel walba bacadkii lagu dheelayay banooniga, bacadkii baa lagu dheelayaa. Garoomo rasmiya ma leh, facility rasmiya ma leh, material ay ku dheelaan ma leh, wax walba dhulkay yaallaan. Marka arrimahaasoo dhanna waxay u baahan yihiin, waa midda hadda looga hadlaya halka kan, dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha joogaba inay iska kaashadaan. Waxaan kaloo weliba boorinayaa ganacsatada waddankii joogta inay qayb ka qaataan arrimaha isboortiga oo ku dhiirigeliyaan dhallinyarada. Material bay u baahan yihiin. Waxyaalaha loo baahan yahay oo ay u baahan yihiin waa just waxa weeyaan uniformkii, kabihii ay ku ciyaarayaan, iyo in la sponsoro baska ay raacayeen kooxda la soo ciyaarayaan. Intaas keliya waxa looga baahan yahay. Iyada ruuxeeda waxa weeyaan in laga taageero. Waxaa kaloo meesha jira kooxaha waxaa jiray ciyaarayay hadda dhowr bilood ka hor ka ciyaaraya meesha la yidhahdo Gaalkacyo. Waxay ahayn waxaa sponsoray companiyo local ah sida Telecom, Cosmetica iyo kuwo lamida. Waa companiya, waa shirkado yar yar oo waddanka jira. Waxay taageerayaan oo dharka u gadayaan waa shirkadahaas, dhallinyadaas. Sponsorka ay sameeyaan, fiiri qiimaha u gaaray. Iyagina waxay u noqotay advertisement iyo xayisiin, ilmihiina moralkoodii bay kor u qaaday. Marka waxaan aad u soo boorinayaa ganacsato aad u tiro badan baa Puntland joogta, dhaqaalana haysata, inay dhinacaas u jeestaan oo waddanka ruuxiisa, waddanku uusan dibadda uusan mar kasta fiirin ee gudaha isfiirshaan. Dadka dibadda jooga oo qurbaha jooga oo halkan caawa fadhiya iyo kuwa meel kasta jooga oo hadda maqli doon barnaamijkan, waxaan ku boorinayaa inay isboortigana taageeraan oo dhanka wanaagsan loo taageero, iyagoo Ilaahayna looga cabsanayo, Ilaahayna loogu dhowaanayo, wanaaggana la farayo, xumaan looga dheeraanayo. Taasaa muhiimaddu tahay. Ma aha moogta in fusuq iyo dhibaato lagu sameeyo. Isboortigu waxa weeyaan jirkan in lagu dhiso, caqli ahaan saaxiib lagu kasbado. Isboortigu ma laha qabiil, isboortigu waa saaxiibnimo wuu soo jeediya. Qofkas dhallinyarada meel walba ku ciyaaraysa waxay fiirshaan ma leh. Qofba qofka kale waa ka jecel yahay marka wada ciyaarayaan. Weligay kuma fakerin ninkaan hebel weeye ama waa ree hebel. Abidkay inaan saaxiibkay banooni la ciyaara aan u oqaanay maaha. Marka arrintaas aad baan waxaan ugu dardaarmayaa in dadka gudaha iyo dadka gudaha dibaddaba ay iska kaashadaan. Siday gabadha xisaabaadka sheegtay, waa arrin aad loo baahan yahay in la taageero. Waxyaalo badan oo siyaasada iyo dhibaato baa lagu taageeraa ummadda oo waddankii la geliya oo lagu burburiyaa. Waxaa aad u wanaagsan in waxyaalaha khayraad ku jira mujtamacu ka faa'iidaysanayo, dhallinyaradu moralkooda iyo wanaagooda ugu wanaagsanaanayso, in laga qayb qaato, hadday 25 bi tahay iyo hadday 100 pound tahay iyo hadday kasii badan tahayba, shirkad ahaan, shakhsi ahaan, cid kasta oo u furanta. Intaasaan kusoo gabgabanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa markana, insha Allahu tacaala, inaan laba eray walaasheen qaaliga ah ay halkan nooga sheegto.
Ubax Yuusuf oo ah iyaduna ururka xubnaha ururka ugu dhaqdhaqaaqa badan, inkastoo iska xishood badan tahay, laakiin caawa waxaan ka rabnaa inay laba eray ay noogu sheegto. Kusoo dhawow, Ubax.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka isugu yimid. Ururkan waa urur waqti aada u yar soo jiray, wax badanna waa qabtay sida ay Yurub sheegtay, wax badanna way noo sii harsan yihiin. Marka dhammaan dadka reer Puntland ah oo dibadaha jooga waxaa laga codsanayaa ama laga baryayaa in ay taageeraan ururkan si ay dadkoodii wax ugu qabtaan. Marka kaleento waxaan halkan aan ka taageeraynaa oon ku ayidsanahay wasiirka isboortiga Puntland hadalkii kasoo yeeray oo ahayd dhaliilihii usoo jeedinayay Olombiga Muqdisho ka jira. Waxa weeyaan marka taas oo ah dhaliilo aada u fara badan oo loogu soo jeedinayay, marka isagana waan taageeraynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa muxuu ahaa inaan muxuu ahaa xoogaa isku dadaalnay. Markan waxaan rabaa in laba eray iyadana aan u dhiibo qof ciyaartooy ahaa, legend Soomaaliyeed ahaa, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhihii Horseed ya dad, Safiyo Cabdulaahi Galow, oo aan rabo inaan kusoo dhaweeyo. Safiyo, kusoo dhawow ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan idin salaamay dhammaantiinba, mudane iyo marwo iyo dhallinyaraba dhammaantiin. Waxaan taageersanahay, asaan taageerayaa oon ku raacsanahay xubnihii hadlay oo dhan wasiirka sportska Puntland hadaladii kasoo yeedhay oo xaqa ahaa baan aada iyo aada ugu taageersanahay, una soo baxay inaan taageero. Waxaana idiin sheegayaa, ninna wixiisa lama qaato, lamana qaadan karo isagoo taagan oo nool. Cidna nin ma dhaxasho, ninna lagama qaadi karo xaqiisa. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa waa la isu bareeray, waxaynu kala helaan leenahay baan odhan lahaa.
Waxaan rabaa inaan marka ugu horeysa aan u mahad celiyo hooyada ururka horumarinta isboortiga Puntland, qof runtii yani ahaan la-aanteed ururkan uusan waxba qabsoomin runtii, oo ah qofka motherboardka ama qofka isku xira ururkan runtii. La-aanteedna yani hadday shir ka maqan tahay, annagoo dhanba runtii yani ahaan mugdi ay noo tahay. Muxubo Saalax Jabaan oo caawa halkaas fadhida, maadaama caawa codka uu ka xiran yahay, waxa waaye waa idinku salaamaya, waana insha Allah waa ka aqbashay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta qaaliga ah ee kasoo qayb galay: Abshiro Darmaan, Ruqyo Abshir, Faadumo Warsame, Luul Maxamed iyo Sucaad Cabdulaahi iyo fanaankeena qaaliga ah oo Farxiyo Gujir. Raallaho, waxa waaye waa xoogaa hilmaan hadal kuma jiro, kuma hilmaamin abbaay, raallaho. Farxiyo Guljir, alfanaanka fanaanka qaaliga ah oo isna caawa halkan marti noogu ah oo taqaanaan MMJ, oo ah yani fanaan runtii caan ah. MMJ, waa ku mahadsan tahay sida sharafta le caawa noo soo qaabishay, waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii Faadumo Kartabo oo iyadana caawa nala joogta. Runtii waa ku mahadsan tahay sida sharafta leh oo aad nooga soo qayb gashay. Maadaama hadalkaaga hilmaamay, ha u malaynin yani ahaan wax kale ah, just hilmaamay, hadal kuma jiro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cabdifataax Yare oo ah isna runtii ururka howlo badan u haya, waxyaaba badanna runtii la-aantiis aysan noo suurta galeen. Waa kaaga mahad celinaynaa, waana lagu ogsoon yahay taas.